Hadalka in laysu qariyo maaha. Inaad ogtihiin weyn daraata tii ka horreysay goof bay Habaryoonis weerar ka soo qaaday, kala goys bay ku timi. Xoogaa rabshadaha bay ka sameeyeen. Waxaanu marinaynaa doorashooyin iyo waxbay yidhaahdeen. Markii xoogaa la isxabadeeyeen, ciidi kumay kala dhiman, way tageen ciidamada SC iyo waraysigay bixiyeen, halkaasaa laga daawado. Waxay yidhahdeen annagu wax Isaaq nacayba ama Isaaq doonsho ay naguma jirto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa uun qadiyadii baa lagu kala duwan yahay. Dadku waa ehel, layskuma hayo. Waxaan arkay wiil inaabtiga wiilkaasoo aad u maxaadareeyay. Dadku waa ehel, layskuma hayo, laakiin dadka Soomaaliyeed qadiyadii bay ku kala tageen. Qadiyadii maadaamay ku kala tageen, nin walba meeshiisa inuu joogo dan baa ugu jirta. Tan Muuse inuu inoo yimaado, Muusaa rabtaan. Annagu hadduu Muuse yimaadana, sii joogana, shalayna waanu isdilnay, maantana waan isdilaynaa. Haddii Cira yimaadaba way iska caddahayoo ama waynu isdilaynaa ama 5ta sano kolley hanjabaado. Hadeerba waxyaalaha uu kusoo baxayo Cira waxaa ka mid ah oo uu u ah barnaamij oo heesihiisii ka dhex muuqday inuu Sool ku taamayey, in ciidamadii la jabiyey uu ka hadlayey, in hubkii la qaatay baa laga hadlayey baa ka muuqata. Halkaasna waxaa u muuqata taa laftirkeedu waa hanjabaad oo way iska caddahay. Ninkanna markuu yimaado dee xilka ma lahayn karo hadduuna odhan Sool baan aadaya abtigay. Laakiin dee waaba 5 sano, 5ta sano waa intuu ciidamo dhisayo xusuusa urursanayee. Annaga kulayl iyo qabow mid yimaada anaguma hayo. Maaragtay, Dhulbahantaha doonaya inay dhiikarka idigu kiciyaan ama idiga xalaajiyaan ama idila murmaan, abtiyaal ha dhegaysanina. Runta meesha taallaa waxa weeyaan sartu waxay ka quruntay xaggiina. Hadda shalay Habar Jeclo lala dagaalamay ma hadlin. Labadii geesee dagaalamay shir saxaafadeed may soo saareen. Markiiba idinkii baa soo booday Burco oo intaasaa isu soo tubteen, go' iyo shaal iyo wada cimaamad ayaa hanjabaadii Ruushkan ugu dhigteen. Haddaa odhan lahaydeen ila meeshii doorasha ka jirtee, shaqaaqo yar baa ka dhacday halkaa, dad baa ku dhintay, war labadii qoloba ee halkaa ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, dadka odayaashu ha u kala gurmadeen. Ila wixii meesha laysku dilay miyi iyo tuulo yar bay ahayd, magaalooyin waaweyn iyo madfacyo layslama dhicin. Ake iyo KM bay sheekadu maraysay. Waa idinkii hayaay dadkii waalwaalnaa oo dhanna waa idinkii nagu soo daayey, waa idinkii inii bari malaa noo soo diray, waa idinkii baab noo soo diray, waa idinkii TikTok meel walba laga qabsaday. Haddana siyaasadiinu abtiyaal ha isla socoto, siyaasadiinu ha isdhegaysato, siyaasadiinu iyo maamulkiinu ha isla socdeen, ha kala horeynina. Annagu wax dhibaato ah oo maxaa la yidhaahdaa doorashada Somaliland ninkii qabsada waxba nagama gelin, waayo annaga deegaanka ma xukumo. Wuxuu noo soo kordhinayo oo wanaagana maba ogin, kii doonaaba ha qabsado. Waayo hadduu wanaag noo soo kordhin lahaana annagaanba wanaagiisa rabin, oo waxaanan u rabin dee iskuma nihin maxaa la yidhahdaa qadiyad. Annagu dadka maamul goboleedka samaystay dowladda Soomaaliya mid kalea meesha jirtay oo kaloo laga hadlay. Innaga had iyo goor waxaad moodaa dadka inagoo darisa oo intaa dhulka leeg aanu degannahay inaa indhaha naga lalisaan. Waxaa heshiiyey ee ninka la yidhaahdo Dani iyo maxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi. Wardani hadduu diyaarada haysto oo Garoowa kasoo kicinayo oo ma sheegin haddii lagu soo xadgudbo dadkii doortay wuxuu ku khasban yahay inuu xuduudaha ilaaliyo. Dee waxaasaaba loo doortay, ila shaqo kale looma doonan. Madaxweyne marka la doorto waxa koobaad ee loo doortaa waa inuu deegaanka uu xukumo xuduudadiisa ilaaliyo. Marka warnimayo ha lays maqlo oo ha lays dhegaysto oo maaragtay siyaasadiina idinkaa dhinacna ka meedilaya ee abtiyaalow siyaasaddaa waxa laga bedelo. Oo haddii Ciro loo ololeynayo maaha in marba meel iyo derbi lagu dhaco.
Muuse dagaalku ku bixiyaa inaad dagaaladu ku bixiyaaye ma halkaa ma ka qaataa naag wax baratay oo
Haa, sii daa.
Haware, ka qaado, ka qaado.
Horta Dhulbahantood waan isjecelno, ehelkayaa tihiinoo gacalkayaa tihiinoo walaaladayaa tihiinoo idinma nebcin oo Ilaahay nagu ogyahay. Walaal, meesha siyaasad xunoo qarmuun baa la ciyaarayaa, fucking dirty game ayaa meesha ka socota. Maanta inoogu dhadhowda haddaan qolada Garxajisna inaan kursigaa ku fadhiisano.
Kursigaana anagoo kaliyo Garxajisa ma tegi karno. Waladeeg waa inaanu wadano beel kasta oo ma garanaysaa Somaliland ka mid ah. Idinku waa tagteenoo doorashooyinka kama qayb galaysaan, oo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani midna dee fowdkiinu kama qayb gelayo. Beelaha waxa lagu tartamayaa markaa ee doorashada gelaya, beelaha doorashada gelayana beesha Habar Jeclo ayaa ugu tun weyn dee marka laga reebo labada beeloode kale dee madaxweynaha u cararaya. Beesha la kala hororsanaya marka waa beesha Habar Jeclo. Beesha uu rabo Muuse inuu gacantiisa kusoo celiyo waa beesha. Waanu samaynayaa si kasta. Dagaalkii Ceelaf, I mean shirkii Ceel Afweyn ka dhacay wixii ka dambeeyey, Muuse wuxuu ku taabayaa oo uu lacagtii adduunka oo dhan ku bixiyey, wuu ku bixiyey, yani lacagaha wax kale umuu handaraaban, inuu arrimaha caynkana ku isbangareeyo buu lacagta u handaraabtay. Muuse ma gacan adka, wuxuu ku gacan adag yahay dadka shicibka, laakiin danihiisa markuu fushanayo lacagta wuu bixiya. Nahay in doorashada annagu aan kursiga ku fadhiisanayno haddaan reerka Garxajis nahay ina lagu burburinayo, lagu baabi'inayo, iyadoo naloo soo adeegsanayo beelaha meesha wada dega, labadaa beelood ee meeshaa wada dega. Labadaa beelood haddaba beel baanu fowd ka rabnaa, beel kamaba helaynaba fowd. Beeshanu fowdka ka rabna ee la rabo fowdkooda inaa laga jeediyo, na laga kaxeeyo, na lagu diro waa beesha Habar Jeclo. Waxaanu ka dhex aragnay markaa dantayadii in adeer idinkuna ha nagu qoonsanina Dhulbahantow, dantayadii inaan kursiga Somaliland ku gaadhno waxaanu ka dhex aragnay inaanu gard iyo gardarraba Habar Jeclo isbarbar taagno, ilaan fowd baanu ka rabnay. Haddii dagaal ay galaan inaan la galno, hadday deex gacmeed raacaan waan la raacaynaa, hadday cadaabta nagu shubaan cadaabtaanu la gelaynaa. Maanta sina reerkaa kagama hor imanayno. Dee wixii waa inaad Dhulbahantoo fahamsanaataan, wixii waa siyaasad. Siyaasadda Muuse Biixi ayaanu inaadan la dagaalamaynaa, uu doonayo inaanan kursigaa ku fuulin, uu nagula dagaalamayo. Marka wixii fahma, wixii fahma, wixii fahma oo hayaay Garxajisow, wixii baa baabiseen bar, wixii waa siyaasad. Maalin walba siyaasaddu meel bay taagantay inaadeer. Marka nala fahma wax baasha nala garto, nala fahma. Soo idinka siyaasiyiinta maxaa idin helay? Waan ka baxa, ku socda.
Mahadsantahay arday Khadiija. Yaa ku xiga? Cabdullaahi oo soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dad baa UK dadku soo kala horeeyaan.
Ah, ogaaskaan siinay ogaas.
Waa idin wada salaamayaa. Inta badan anigu hadalkayga ma badno. Runtii horta Soomaalida meel walba ay joogto horta dhibaata haysato. Dhibaatadan horta waxaa sal u ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta markay guul dareystaan oo ay dee wax ay kala xalin waayaan unbay horta dadkan shicibka ay isku dhintaan runtii. Marka ni horta meeshan waxaa ka jirta ujeedo oo horta weyn oo Biixi uu wato. Hadda waxaa idin dhegaysanaya hal saac ilaa iyo hadda dad badan oo fahmay ma jirto runtii ujeedada Biixi. Waxaa ku wada fikiraysaan cod iyo doorasho, laakiin Biixi doorashadan wuu qabanayaa, asagaana wuxuu dhihi doonaa anigaa badiyey. Markaasuu marka wuxuu rabaa already dagaalo inay socdaan. Waxaa adkaani doonta marka taageerayaasha dee xisbiga kale in ay challenge gareeyaan ama dagaal ay la galaan, maadaama already dagaal uu socdo. Bulshadii kale waxay dhihi doontaa dadka marka: "War mawaalantihiin, dagaal baaba nagu socdee, halkee Biixi ugu socotaan?" Marka horta ujeedadaasuu ka leeyahay. Inta badanna dadkii maba fahansanaba, waxay ku mashquulayaan un waxyaalaha kale oo sababa dhibaatada ay keentay, laakiin Biixi ujeedadiisa waa taa. Inaa horta ay wada fahantaan baa fiicnaan lahayd. Marka doorashadaana dee asagaa wuxuu dhihi doonaa anaa ku guuleystaba, dee wuu dhacayaa. Xataa hadduu dee uu badiyo mataqaana Wadani, asagaa wuxuu dhihi doonaa dee anaa guuleystay iyo dee waxaan way iska habaysan tahay. Sii salaamaya.
Ah, waa mahadsan tahay. Boqoraday ku soco, boqoraday.
Su-aal ma weydiiyaa inankaa?
Ah.
Sideebaa inaad looga hortegi karaa markaa? Sideebaa Muuse looga hortegi karaa arrimahan uu wato?
Wallaahi way adag tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dee hadda Habar Jeclada iyo Habar Yoonista iyo Dhulbaantaha dee horta inay heshiiyaan, dee waxba wax dambe inaysan dhicin, dib dambe uu dhexdooda aysan ka dhicin oo ay fahmaan dee ninkan Biixi ujeedadiisa. Marka dadka shicibka dee masaakiintana dee aan laisku laynin, waa intaa un weeye.
Marka waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta ugaas kumbade. Boqoraday ku soco, ugaaska waa nin wax badan og. Boqoradda sheegaya, boqoradda Burco baa ugu qoran miya? Burco, boqoradda Puntland. Inanta ma hadlayso ayaa Qadiija sii daa, gabadha waa mashquul baa laga yaaba.
Horta walaala, waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay hablaha ku jiriya, inamada iyo waxa ku jiraba waa idin salaamayaan. Horta marka ugu horeysa siyaasaddu horta waa seef isbebedel badan waxa siyaasadda la yidhaahaa. Isbebedelkuna waa imanayaa. Dagaaladan iyo waxana waa Soomaali baynu u nahay oo dee Soomaali dagaal ma dayso. Dhaqanka ugu foosha xun ay leedahay waxa weeye inay isdisho iyadu uun oo mar walba isdisho. Waxa le qofka Soomaaliga ama qofka Afrikaanka ahi wuxuu su-aasha ugu horeeya isweydiiyaa subxi waxa weeye: mala nabad qabaa, mala nabad qabaa? Macnaha waa qof every times dagaal u taagan. Qofka maaragtay caddaankaana waxaa dhimay dadka dee
Mar way waan ku siinaya walaal.
Dadka hawooyinka xunxun deganna waxaa dhimay wadarka. Markaa markay saa tahay, horta dhibaatada ina haysataa xataa Soomaalida hore uga mahmaahdo, waxay yidhaheen dagaal mar walba gundahaagu ka dhashaa. Waa ummad mar walba istiri jirtay, waana dhaqan aada u xun. Kan siyaasadda dagaalka maanta halkaa ka socda ma saameynaya?
Muxuu yahay dagaalka, Qadiija?
Ma saameynaya dagaalku? Maxay tahay, ma saameynaya doorashooyinka? Maya, ma saameynayo, ma saameynayo doorashooyinka. Waxaan u saameynaynin dadka inta ugu badan 95% food garaysa waa da hooyooyinka, dhalinyarada yaryarka ah ee 18 jir wixii ka weyn.
Qorilugud lagama codaynaya miya?
Maya, waa laga codaynayaa. Markaas dhalinyarada yaryarka, hooyooyinka iyo ayaa inta ugu badan, adigu maatada inta ugu badan foodgaraysa. Dadka kaadhka qaatay, samirka xataa ule inay kaadhka qaataan waa dadka. Muuse Bixi baa ka dambeeya arrinkan dagaalka halkaa laga soo riday. De Muuse Bixi wax colaad mooyaane wax kala dhexeeya maaragtay nabad hoo kala dhexeeya ama lacag uu intuu gudbiyo u gaadhsiin karayo, odhan karayo markaa dagaal halkaa kaga soo rida Habar Jeclo, waxa ila tahay ma jirto. Taas waa waxaan u malaynaya qofka kelmadaha ku hadlaya waa waxaan waxba ka jirin.
Qadiija, Garxajis oo dhan baa waxay leeyihiin Muuse Bixi lacag baa lacag buuna siiye, hadda lacagta waa idin laynaynaa, Muuse Bixina lacagna soo sidee, yaa naga kiin celinaya? Qadiija, annaga runta kuu sheegayne, Muuse Bixi jawaano lacaguna soo siiyey, waxaan laynaynana waa Habar Jeclo. Codna halkaa kama dhacayo, laad baanu ku dhufanay ilaa caynabaanu gaaraynaa habeen dambe. Yaa naga kiin celinaya? Ilan Garxajis waa kuwan qaylinayoo leh mikrofoonka lacag baa Dhulbahante la soo siiyo, Muusaa qaaday. Bal adigu tala keen, cod kama dhacaya ilaa Burco, anaa ku dhahay, ku soco.
Walaalay, horta UK ay dagaalku wuu soconayaa.
Lacagta iyo shidaalka iyo dawadii rasaastana Muusaa na siiyey, ku soco.
Codkama dhacayo. Maya, waxaas wax wax ka jiraan maaha, wax wax ka jiraan ma maaragtay meelaha qaarkood aan waxba ka jirin ama waxyaabaha aan suurto gelaynin in lagu hadlaa waxay ila tahay wax iska tahay uun mala awaad. Marka aanu annaga reerkayaga laftirkiisa, anu wadani baan ahay, marka aanu maaragtay arrimuhu iskaga kaya qasmaan siyaasadeeda wax wala oo aan maaragtay dhegta feer miyuu galaa? Waa maya. Soo inaad tahay dhegta horta feer ma gelaya? Waa maya. Su-aasha soo maaha?
May.
Marka mararka qaarkood baan annaga siyaasaddu dad badan oo aan siyaasiyiin ahayn waxaan jirin iyo mala awaad iskaga hadlaa. Maya, muu siinin. Taas horta taasaan kaga gudbaya madaxweynaha iyo inuu Dhulbahante lacag siiyey. Haa, wuu siin karaa Dhulbahante.
Horta Khadiija waa noo qirta, waxay tiri muu siinin Dhulbahanta lacag. Waa mahadsanta, ku soco.
Haa, dad badan baa muwaadiniinahoo de wuu siin karaa. Dadka muwaadiniinta reer Somaliland degan wuu siin karaa. Mushaha rag badan baa qaato de askara wuu siin karaa, laakiinse Khaatuma inta ayidsan inay reer Khaatumo yihiin lacag ma siin, mana siin karo. Taas horta waa kow.
De anagu Khaatumo siiyeyba ma lihine, UK maad fahmine. Waxaan nidhi dad gaara, dad gaara, dad gaara wada shaqaysanaya ayaa lacagta la siiyey.
Inaad arin yar isug, inaad arin yar isug, inaad arin yar isug.
Dee nimanka
Taas xoogaa markuu qaadka cuno waalan jiray, kiibaa u galay, kiibaa la dilay, halkaasuu ka dhashay dagaalku. Markaa ku talagal muu ahayn, xaggaana ku talagal muu jirin, xaggana ku talagal muu jirin. Dabaedna dagaal gondahaagu ka dhashay, hadalka Soomaalidu tidhaaho ayuu ahaa.
Ama maxay tahay halkan madaxweynaha iyo xusbiga, xusbiyada. Horta xusbiga maanta wax laga meesha laysiiha madaxweynaha joogaya meesha ma taallo. Anigu reer Somalilander baan ahay, xusbiga Wadani baan wataa. Marka ugu horreysa fawd baa Somaliland ka dhaca, fawd baa madaxweyne kursi ku koraa, qasab meesha ma taallo. Markii hore laga sii taxadiray oo boqolaal wax oo isdaba yaalla loo samaystay inaan markaa dictaatornimo waddanka lagu haysan. Fawd baa madaxweynuhu ku yimaadaa. Ma ogtay, qorno keligiis ma bixiyo. Hadda laxdadan lagu jiro madaxweynuhu waa musharax, maba ahaba madaxweyne. Hadda dalka waxa u taliya golaha, maxay tahay, hadda waxa u taliya commissionka waddanka Somaliland u taliya.
Dalkii dagaal baa ka dhacay, doorashadiina 6 bilood baa dib loo dhigaya. Sharciga Somaliland baa qaba dastuurke, maxaa xalo haysaa?
Walaal UK, walaal, in yar hadalka ii daa, walaalo macaan, in yar hadalka ii daa.
Dib baanu u dhigaynaa, ku soco, haye.
Walaal, horta UK kuweedhaasu dee maxuu tahay, waa uun hadalka aan lahaa maaragtay in la yidhaaho Dhulbahanta lacag la soo siiyey.
Maya, sharciga eeg, waxna waa sharci, waxna waa hadal. Sharciga Somaliland baa wuxuu qabaa dalka haddii xaalad dagaal la geliyo in 6 months doorashada dib loo dhigo, sharcigaa qaba.
Hadalka aan
Marka annagu sharcigaana kuu cuskanaynaa, ku soco.
Haye, bal waaya adi cuskatee, bal horta hadalka aan ka baxo. Horta marka ugu horeysa dagaalkan laftirkiisaaba dagaalna waa dagaal laga aaminsan yahay in loo dhigo doorashada dib. Dagaalka laftirkiisa kala limid le, limiduu kala leeyahay. Hadda dagaal yaroo qabaa'il baa socda, reer yaroo Dhulbahantaa iyo reer yaroo Habar Jecle la yidhaha, qayb ka mid a weliba Sulamadu la yidhaha, iyo xogaa yaroo reerkan maxay tahay in yaro baa isdilaysa. Dagaal weyn maaha. Dagaalka loogu talagalay sharciga ku yaala in dib loo dhiga waa dagaal weyn oo civil war, dagaal weyn oo dowlada lala dagaalamayo, maaha qabaa'il isdilaya. Qabaa'il isdilaya Ceel Afweyn bay ka socoto, waa la foteynayo, waa looma joojinayno, waa maxay tahay, oo laba qabiiloo weliba isku raas isku dilayin, waa la dooranayay. Marka taasuna Ceel Afweyn tii ka socoto kalea bay u eg tahay, wax weyn ma aha. Waxa weeye SSC dee ama Khaatumo ha iyagu dee ha sheegta ha ahaadaan, maaragtay, Khaatumo cid ku haysataa ma jirto. Haddana cidda isdilaysa waa reer, laba reer oo yaryar, ma xitaa Kilas Caanood oo kale ma aha, waa iyadoo la odhan karo Kilas Caanood xitaa saa uma weyneyn. Haddana cidda maanta isdilaysa waa laba reer oo yaryar oo aan waaweyneyn uunbaa isdilaya. Insha Allah waxaana dhici karta in iska soo gabagaboobo hadda maanta intaa ku joogsado, aanu dibba u dhicin baa dhici karta. Marka waa fowdkan wax celin karaa ma jiro oo reeri, waxaana loo kordhin karaa madaxweynuhu. Sababta loo kordhin karo waa markuu madaxweyne yahay. Hadeer aan kula hadlayo, jas aan kula hadlayo, madaxweyne wadanka
Adiga idinku Habar Jeclaatiina, maxaa dagaalka u joojin weydan oo gacmaha isu saaran weydan, oran weydan doorasha ku jirnaa oo usoo weerarka usoo qaadaysaa?
Anaa kaaga sheekeynaya taasi.
Haa, halkaa ka hadal.
Marka already waxaan kuu sheegaya madaxweynuhu hadeerto wadanka waxa u taliya commission. Waad arkaysay waxyaaba yaryar oo Hargeysa gudaheeda ka dhacay, commissionka ka hadlay, madaxweynuhu kamaba hadli karaba. Waayo sabab tahay Cirana waa musharax, madaxweynuhu waa musharax, waa musharax madaxweyne, halkaasuu fadhiyaya. Wax odhaaha uu maanta dalka ku leeyahay ma jirto ilaa iyo ama dib loo doorto ama uu meesha ka baxo, madaxweynihii kale loo doorto. Wuxuu maanta isaga iyo Cira waa isku maqaan. Horta taasna taasaan kaga baxaya. Maxaa dagaalka u joojin weydeen idinkoo yidhi Garxajis waa idin codaynaynaa? Waa horta dagaalku waa aniga kuu sheego, dagaal wuxuu ka dhashaa gundahaaga. Soomaalida hala u tiri wax Dhulbahantana is uga yimi mu ahayn, Habar Jeclana is uga yimi mu ahayn. Iska uun markii hore dagaal saqajaameedoo gaadma gaadma yaroo maxay tahay marna lagu laayay dad, maxay tahay, Habar Jecla.